Qaadir oo isaguna khibrad fara badan, hadday dhanka dowladda noqoto iyo hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architecture iyo engineering ma noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale wasiirka xigeenka cusub Shukri Yurub, oo runtii qabatay howlo aada iyo aada u fara badan dalka intay joogtay, oo mujaahid ah oo la wada yaqaano. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan filayaa laba nin oo guuleystay unbaa xilka isku wareejinaya. Waxaan leedahay hambalyo, aada iyo aad waad mahadsantihiin. Waan jeclaan lahaa inaan sii joogo, xil degdegaa laygu yeedhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masharafta xooga badan leh u timiday xaafadda xil wareejinta wasiirka maanta aynu xilka ku wareejinayno, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, wasiir ku-xigeenada Yurub Abiib, wasiirada kale uu ka mid yahay Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, Maxamed Warsame Jaamac Bustaale muu tegey mise Cabdiqani baa jooga? Wasiir Cabdiqani ay joogaan, wasiirkii ugu cimriga dheeraa wasaaradaha, walaalkay Sheekh Khaliil, guddoomiyaha rugta ganacsiga, la taliyaha madaxweynaha now, iyo ahlu iyo xildhibaanada golaha wakiilada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha wasaaradda, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal badani meesha ma yaallo. Walaalkay Maxamed Xaaji Cismaan aqoon durugsan maan lahayn, dadka wasaaradaha ku warwareegana maan ahayn. Baashan lay saarayna dhabar run baa layga soo dhuftay. Marka walaalkay aqoon maan lahayn, laakiin hadalka laga sheegay intii markhaatiga ahayd wax aada u qurux badan baan ka arkayaa meesha. Waan ugu ducaynaynaa Ilaahayna xil kale iyo camal kaloo barakale Allaha siiyo. Yurub mana wada shaqayn, laakiin muuqaalkeedii, magaceedii, shaqadeedu aad bay ugu badnaayeen. Qof kartiloo dadnimo leh, laakiin Cabdulqaadir taariikh dheer baan wada leenahay. Ha, saaxiibna waanahay. Ninkii garanaya garanaye, aniga Cabdulqaadir waxaan wada socon jirnay markii uu jinka ka saarayay Hotel Imperial. Hotel Imperial baa looga cabsooday. Markaas waxaa loolan jiray jin baa ku jira, iska ilaali. Waan xasuustaa maalintii uu lahaa, "War jinka waanaa ka saaray, horta ii daaya." Wakaa hoteelka meeqaamka la ka dhigay. Runtii dalkana wax badan oo qiimo la qabtay. Isbitaalka la yidhahdo Alxayaat, anoo la dawaqsan wixii laga yeeli lahay, Buurama ku yaalla ee iminka Jaamacadda Camuud isticmaasho, isagaa 2005kii ii yeedhay. Markaasuu designkiisoo kamila ayuu isiiyey. Marka nin runtii aan aada u garanayo oo weeyaan. Iminka ugu dambeysana waxaan ku wada jirnay guddiyadii Waaheen ayaan ku wada jirnay. Dee Cabdiqaadir waynu u dallacnay, kamaynu dallacin. Ha, waynu u shaqeynay oo kaa jima halkaa iga soo eegaye, waynu ku jirnaa. Waayo runtii camal khayr badan buu ahaayo ummadda loogu adeegayo. Intaan ka hayo taariikhda oday ka soo gaarhka ah, waxaan maqlayey markay dhacaan dagaalada waaweyn ee adduunyada iyo badxidhanku inay tahay marka ugu daran ay Soomaali baabi'i jirtay. Xaaraama cune, gaari gaadhisaarkii, dagaalada adduunka markay dhacaan bahay. Tii ugu dambeysay ee iminka Barleef iyo Sinai ee 1973 waxay noo ahayd inaga madaxii hore, waayo muddo 4 sanood bay xidhnay, kanaalku xidhnaa. Afar waxay ahayd bilowgeenii abaartii cuslayd ee la odhan jiray Dabadheer. Marka runtii khatar badan baan ku sugannahay. Runtii waxaan u baahannahay inaynu arrimaha danteenna iyo dalkeenna iyo wax soo saarkeenna isticmaalno. Waa aad baan idinku dhiirigelinayaa in arrimaha dib laiskugu noqdo. Talo kalama taalo halkan aan ahayn duco in Ilaahay wasiirkii horena meel wanaagsan gaarsiiyo, wasiirada cusubna Ilaahay subxaana watacaala camalka ay gali doona u fududeeyo. Shaqaale weynaha aada loo ammaanay ee shaqadooda iyo wax soo saarkooda la garanayana in gacanta la qabto. Marka Ilaahay idinku asturo, Allah idin fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadkana aabbihi hooyo Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, Sheekh Khaliil oo wasiir hore ahaa iyo dhammaantiin hay-adaha, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsan inaan kasoo qeyb galo xafladdan xil wareejinta ee wasiiradu ay xilka kula kala wareegayaan, oo ah sunno dowladnimo. Madaxweynuhuna isagoo ah hogaamiyaha qaranka inuu xilkii bulshada u dooratay uu maalinba ciddu u garto inay xilkaa la wadayso uu magacaabo, oo xaq dastuuriya. Sidoo kalena uu mar walba eego danta ummadda, iyaduna waxay ka mid tahay sunnada dowladnimada. Wasiirka hore Mudane Maxamed Xaaji Cismaan oo aanu golaha ku wada jirnay muddadii uu shaqaynayey, wasiir aada u firfircoon buu ahaa. Wasiir, shaqo badan baad qabatay, mustaqbalkan Ilaaha kuu fududeeyo nolosha dambe. Sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in lasoo galay, in lasoo baxo. Sheekh Khaliil oo muddo dheer joogay waa kaa maanta inala jooga, isagaa inoo tusaalaha mar walba. Marka wax badan baad qabatay. Wasiir Yurub oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii ugu horeeyey golaha wasiir la magacaabay, ilaa maalintii dhaweydna wasaaradda joogtay xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, iyadana wasaaradda kusoo dhawow. Meelaha markaan ku jirno shirar kala duwan beerahay ka hadli jirtay iyo biyaha, shaqadaadi oo wasiir lagu soo maaragtay lagu soo wareejiyey, wax badan baad ka qaban doontaa. Sidaa hore loo sheegay, wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka mid tahay hay-adaha dowladda ee ugu mudan in la taageero. Way la socdaan labada wasiir, wasiirka hore iyo wasiirka cusubba. Annagoo ka mid a guddiga siyaasadda ee miisaaniyadda dejista, sanadkan guddigu waxay go-aamisay in mudnaanta la saaro beeraha iyo qeybta wax soo saarka, waxaana go-aanku ahaa in la labalaabo miisaaniyadda wasaaradda beeraha. Koley labada wasiir bay la socdaan. Guddiga dhaqaalaha iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha waxa ay awoodda saartay sidoo kale in la dhiirigeliyo maalgashiga beeraha. Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan wuu nala joogay, kale wasiir Cabdiqaadirna qeyb buu ka yahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsigu, hanti badan ay hayaan ganacsatadu, haddaan laga wada shaqeyn in laga faa'iidaysto, xaaladda adiga maanta lagu jiro ka bixi mayno. Sidaa awgeed in la dhiirigeliyo in la sameeyo siyaasadda maalgashiga beeraha oo wasaaraddu ay horkacayso, guddiga dhaqaaluhuna ay la qabanayso, xukuumaddu diyaar bay u tahay, waana waxa maanta u taagannahay. Waxaa kaloo u baahan nahay raashinka iyo waxaynu beeranno in qaabab cusub loo sameeyo oo qaabkaynu iminka u karino ama inu isticmaalno wax laga bedelo. Qaababka iyo waxaynu beerano laftigeeda in iyagana cilmi baadhisyo la sameeyo, xaaladda cimilada isbedeshay la soconayo, inu waxa weeyaan midho u dul qaadan kara biyo yaraanta, sidoo kalena wax soo saarkoodu fara badan yahay, ummadduna isticmaali karayso. Waxyaaba aynu u taagannahay mar walba, xukuumaddana u soo jeedaa. Marka wasaaradda horumarinta beeraha iyo si guudba qeybta la isku yidhaha wax soo saarka, oo ah wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda kalluumeysiga iyo maaragtay wasaaradaha kale la xidhiidhka leh oo ay ku jirto deegaanku, in sanadkan awoodda la saaro 2023-ku waataynuu taagannahay aynuu joognana. Waxaan intaa ku dari lahaa oo idi jirta waxa weeye bulshadeena laftigeedu waxa qaabka waxaynu aada u baranay in uun aynu wax isticmaalno, aynu irbadana ha noqotee in la soo degno. Marka in maalgashiga waddanka la gelinayo beeruhu uga horeeyaan, weliba dhulkii banaanaayo banaankuna ay wasaaraddu hayso inay diyaar u tahay. Kolley guddigu dhaqaalaha wasaaraddu ay hogaaminaysana mar dhow ay soo bandhigi doonto. Waa siyaasad ka go-an xukuumadda mar walba. Ugu dambeyn, qof kastoo xil soo maray, ummadda u shaqeeyey, iyo mid kastoo xilimka gacanta ku haya ama loo magacaabay uu dareemayaa culayska ay leedahay in ummad faqrigu ku badan yahay, biyuhu ay ku yar yihiin, sida hore loo sheegay, xaalado kale adduunka ka baxsanay maanta ina soo waxa weeye nala kulantay, sida looga hortegi karayo Waxa weeye waa hawl adag oo qof waliba dareemi karayo. Marka madaxda loo soo duceeyo. Wasiir Cabdilqaadirna, wasiir, sidaa hore loo sheegay, khibraddaadii injineernimada iyo inta laisku daro cilmi baadhisa adduunka, waxaan u baahan nahay in bal ugu yaraan percentage ama tiro go-an waxaynu la soo degayna inagu beerno, weliba qaarkood aynu sii dhoofin karayno. Marka Wasaaradda Horumarinta Beeruhuna halkaasi ku jirtaan. Shaqaale weynahana aad baan u salaamayaa dhammaantiin, mashraf kalena aad baan i salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.